Saalax Sanaag, the one and the only, 30-ka sano ugu dambeysay fanaaniinta Soomaaliyeed. Nin fanaaniintii hore nin buuxii booskooda waa ninkan, axsan fanaan, nin aad iyo aad u cod macaan, fanaan weyn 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 waaye. Waxa waaye ninkan dhalinyarada ah, Saalax Sanaag, gabadhan ay isguursadeen 2023-kii. Kadib halkaas mar ah ujeedi kadib isuma imaanin oo 3 sano ku dhow hadda way kala maqan yihiin. Dadka shakiyaa gala marka. Waxa waaye mise waxay u jiraan, waxaan rabaa hadda inaan ifaayo taqaanaa, labadan qof waa laba qof ku dhowaad 3 sano aan isu imaanin waay, macnaha aan wada kulmin waay. Ayadana baasabor haysataa oo maanta lacagna waa haysataa, waa u imaan kartaa. Sababtaan marka rabaa inaan idiin sheego, buuq yaraa jiro oo asaga oo gabadhan ku furay. Maxaa yeele asaga ninkan dibaduu rabaa. Ninkan waxa waaye, ninkan waa nin baasboor rabo waaye. Taas waa idiin sheegi doonaa. Fanaankana baasboor u baahan yahay si uu mataqaanaa fankiisa, artistnimadiisa siday kor usii kacdo. Dalmaryare iyo Ilka Casi iyo sir badan waa soo wadaa. Waxa fankooda kor u kicina waxaa baasboorkaas ay wataan waay. Waa aragtay meeshay rabaan, Ingiriiska, Yurub ilaa Afrika, meesha rabaan ay wareegayaan, adduunyada meeshay rabaan. Marka waxa waaye muhiim waaye ninka fanaanka inuu baasboor haysto si waa aragtay fanaaniin badan hadda suuqa ka baxay baasboor la'aanta waay. Yurub Geenyo ka mid ah, Raxma Xasanaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Najm Nashaad. Fanaaniin gabdho waxay ahaayeen axsan fanaaniin ahaayeen. Waa aragtay Afrika saas shawida meel walba u shineed. Haddana waa ujeedaa gurya iska fadhiyaan. Waxa waaye inuu dhibaato waay. Marka ninkan dhibkaas inuu mara ma rabo. Wuxuu rabaa leen qabooban sida Nimcaan Hilaac oo kale, leen loo xareeyo process, Xaliimo oo single mother ah leen u xareyso oo kadib markuu imaa 5 sano kadib baasbuurkiisa qaad, adduunkiisa soo wareego. Macnaha saasuu iska dhaadhiciya Saalax, way suurtageli weysa. Marka sababta keed marka inuu naagtan uu iska fasaxo, ayada hadday rabto shibaa dhahdo, laakiin asaga laakiin agtiisa waxa waa go'aan uu ka gaaray. Taas waa idin faa'i doonaa. Gabadhan walaalayaal, Xamdi Hilaal lahaa. Saalax iyo gabadhan xiriira ka dhexey oo jecela intuusan gabadhan guursanin, single motherka Naseexa, intuusan guursanin, qabiilada kulli waa idin sheegi doonaa, xiriira ka dhexey. Marka gabadhan waxa waaye Xamdi Hiil waa ragga gabdhaha, waxa waaye ragga ka aqli badan waay oo markay la joogaan markiinu adiga macnaha gabdhaha qalbiga wanaagsan ragga tusiyo waay. Macnaha ninka waa dhilaala ninka gabdhaha noocaas waa gabadhan. Marka Qays Qays hataa xiriir jecela ka dhexeey. Sababta keentay Qays Qays inuu Yurub soo aado, Ingiriiska iska dhiibo, gabadhan darteeda waa, baasboor darteeda waay. Ayada wax ninka shaqaysan waxay leedahay, aniga ninka xoole iyo waxaas inuu isii hataa ma rabo, laakiin ninka waa inuu baasboor waa inuu leeyahay, waa inuu ninka high quality waa inuu yahay, ninka waa inuu mataqaanaa shaqo joogto waa inuu haystaa. Hadda waxa waaye lacagna ma rabay dhoweysaa intay sheegaysana, ninka waa inuu dhaqaala haystaa. Macnaha gaanjibo waay, gaanjibo. Saalax iyo ayada xiriira ka dhexeeyey, Qaysna iyo ayadana xiriira ka dhexeeyey. Gabadhan gabar noocaas waaye, rag badanaa jecel ku abuurtay. Laakiin Saalax nin waxa waaye oo naago badan jecel oo fanaan weyn oo culus oo legend waaye. Waxa uma joojin, daniisu ka watay. Markuu arkay qofta inay aqlilo inay tahay, markuu arkay Saalax qofta waa ka tegey. Qays Qaysara dalaq soo dhahay meeshan. Qays Qaysar jecel uu qaaday. Marka ee weligiis wax ma jeclaanin, haddana se Qays waa dabeecad male, xiisaalow waay. Marka way aragtay inuu yahay nin dabeecad lahayn, xiisaalow, gacantay ku dhigtay. Qays Qaysar saasay u haysaa, wallahi bilaa tallahi. Hadda ayagoo kala maqan yihiin, hadda hadday dhahdo Qays Qaysar soo bax, hadday dhahdaan ku dhahay Qays Qaysar wuxuu noqonaya ninka ugu horreeyey oo Yurub soo jooga haddana dib ugu tari ila naagta ujeediin gaanjibo waay, saamureynaysin maa Xamdi mucjiso waay. Waa Soomaali, waa Daarood, Warsangeli, waa Cumar waaye, waa reer Sanaag, waa ayada Sanaag kasoo jeedaa, ciyaalka xaafadda waa ayada, ma ahan gabdhahan oo ma ahan reer magaal, waa qoftan Beezani waay. Saalax Sanaag yaa waay? Saalax Sanaag waxa waaye Saalax Cabdirasaaq Maxamed al dhahaa, waa Soomaali, asagana waa Dhulbaante, waa axsan fanaan, axsan heeso, aad aad u cod macaan u qaaday, heeso badan oo qaaday. Waxa waaye waa Cumar Dhuule iyo mataqaanaa fanaaniinta weynadu heesaha jecelka khatarta ku ahaa, Beer Dilaacshe iyo ninka mataqaanaa waa badan yihiin, Cumar maxaa magaciisa, waa badan yihiin fanaaniin badan oo aad aad u culus oo fanaaniintii hore ah. Ninkan kuwaasoo kale waa ninkan heesihiisa waxa waaye dhuuxa maarata hees markuu qaadaya Saalax waxa waaye dhuuxa ku dhaqaaqaya, wallahi bilaa dareenka ku dhaqaaqaya, dareenkaada si toos u galaya ninka heesihiisa. Taas marka waxay keentay inuu yahay fanaan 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 Saalax. Gabadhan walaalayaal yaawa gabadhan waxaa lahaa Nasteexo Cabdiqani Cabdullaahi, waa Soomaali, waa Daarood, waa Mareexaan, waa mataqaanaa Weerdhac waaye. Waxa waaye single mother oo mataqaanaa Maraykanka degan ay ahayd. Ninkaan isbarteen, mataqaanaa waxa waaye waa isguursadeen, waa imaad. Ayada waxay rabtay waa inay maamusho macnaha oo Kenya ku dejinaa, guriga wax dhan anaa kaa bixinaya, habaabeen showgaada Nairobi iska qabso, Nairobi ha dhaafin. Macnaha waxa waaye intuu process waxa intuu socdo Nairobi ha dhaafin. Ninkan wuxuu dhahay, war aniga fanaanaha uu yiri, meel kastoo laiga waxa waa tagaa, Jabuuti waa tagaa, waxaan tagaa uu yiri Addis Ababa, Carabta haddii duwaata, Muqdisho haddii laga waxa, Hargeysa waa tagaa uu yiri. Ani meesha la isku qabtay. Macnaha muuqaalkaas muuqaalka ugu dambeeyey Ay kulmayaan waay. Waa 2023-kii waay. Macnaha 2024-kii iyo 2025-kii dhan ma kulmin macnaha. Haddana waxaan ku jirna 2000 xataa ku jirnaa. Marka laba qof oo lamaano oo isqabo oo 2 sano iyo bar kala maqan, waad dareemi kartid meesha wax jira male, meesha wax jira malaha, waxna uma dhalin, waxba mu dhalinbo. Marka waxa waaye asaga waxa waaye inay maamusho oo macnaha meel fadhiisay rabtaa, asagana waa ka diiday. Ninkaan ninka fanaan waa ninkaan. Marka ayada marka waa taqaanaa wax xalan ka sheekeynaya waa dadaas oo waxay leeyihiin ninkaaga Jabuuti uu joogaa, naagu waxa waa hotelka u tagayaan, ninkaaga Hargeysa uu joogaa, naseexo ninkaaga waxa waaye naago hotelka u tagayaan. Waa soo waxda naseexo ninkaaga Addis Ababa uu joogaa. Hadda gabdhaha waxa waaye oo kala aragoo bismillah ma ayaabisa oo dharka qaawan wataa, ninka waxa waaye ku dhagdhagoy, ninkaa ku dhagdhagoy, waxaasaa lagu sheekeynaa. Ayada waxay tiri marka Nairobi joog, wuu ka diiday. Marka waxay is tiri ninkaaga waa nin raba inuu naaga iskala babaashaalo. Ayadana saasay ku fikirtay. Marka waxay tiri maxaa u baxee oo tigta isaga khasaarinaysaa oo asaga u tagaysa, ninkaaga waa nin naaga kale la baashaalayo waay. Ayadana saasaa macnaha fiiri, macnaha shaydaankii iyo xaasidka ku dhex jira labadooda aad iyo aad loogu daba shaqayn waaya. Labadan qof waxay u baahnaayeen laba in la isku keeno macnaha oo waxa waaye loo aqli celiyo waalidka ama ehelada hoose maaragtay, labadan qof in laisfahansiiyo. Wallahi bilah adduunka way jirtaa, wallahi lamaano isjecel oo xiriir leh oo jecelkooda meel fiican maraayo aa isku dhex imaanay, adduunyada way ka jirtaa, laakiin waa la xaliyaa. Haddii ay isxali waayaan waa la xaliyaa. Wallahi bilah tala waa normal, waa dad Ilaahay xoolo siiy arrintooda la xaliyaa oo lamaane eh oo Ilaahay aad aad iyo aad fanaaniin ama ciyaartoy ah. Labadan qof arrintooda waa la xali kari, wallahi billah markaasaa la xali kari. Waa kana 2 sano baraa la kala maqan yahay, isagana meelihiisu wareegaya Saalax, ayadana waa kaasa xagga iska fadhisaa, Maraykan iska fadhisaa. Fiiri fiiri, macnaha waxa waaye jaceylkooda iska dhaaf, waxaan ku dhahay guurkooda yaa saas saana ku burburibo intaasoo. Marka waxaan rajaynaynaa inuu Ilahay isku soo celiyo. Fanaan the one and the only, nin aad iyo aad u culus oo miisaan ku leh Somaliland iyo Soomaalida dhexdeeda, Cali Zaki iyo xaaskiisa, waxa waaye in suuqa waxaa lasoo geliyey inay kala tageen, inuu buuq jiro. Xog fadhiso fanaaniinta dadka caanka Shariifa ugu imaanaysiin. Maanta arrinaa sheegi doonaa. Cali Zaki maanta waa nool yahay. Waxaa maanta sheegi doona, maanta waa nool yahay. Sawirkaas ujeedin arooskoodii waaye, waa 25-ka bishii toddobaad labadi kun iyo mataqaanaa 24-kii. Dadka badan waxay umalaya markaas inay is arooseen, laakiin markaas arooskooda ma dhicin. Sir badan waa soo wadaa. Arooskaas markaas waxa waaye habeenkii arooska magaalada Hargeysa waaye, waa 25-ka bishii toddobaad 2024-kii. Laakiin ayaga waxay is arooseen uu meherkooda dhacay mataqaanaa 23-dii, mataqaanaa waxaa sheegaa 2023-kii dhammaadkeedii. Micnaha asagoo gabadhan qaba xaaskiisa ay tahay mataqaanaa muddo 9 bilood oo arooskaas dhacay, mataqaanaa adiga 8 bilood kadib uu arooskaas dhacay. Taas waa fahanteen. Hadda waxay u haysaa magaceeda saddexaan, qabiilkeeda kulli waa idin sheegi doonaa gabadhan oo Cali uu qabo. Calina magaciisa saddexaan iyo kulli waa idin sheegi doonaa. Dadka Cali Zaki u taqaaniin, Zaki naanes waay ninkan, Zaki lama dhaho ninkan, magaciisa waa idin sheegi doonaa saddexan. Mataqaanaa waxa waaye gabadhan dad badan waxay umaleeyaan garoob umaleeyo. Gabadhan gabar garoob meene, gabadh ahaan ku guursaday Cali gabadhan. Magaceeda saddexan kulli waa soo wadaa iyo qabiilkeeda kulli waa soo wadaa. Mataqaanaa gabadhan waxa waaye gabadh ahaan ku guursaday, gabadh ahaana loo siiyey. Xitaa waxa waaye markii la bixinayo gabadhan reerkooda waxa waaye waxay dhaheen ninkan fanaan waaye, reerkoodana culumo waaye oo dhinaca wadaadada, macnaha dad diinta ku ad adag waaye, diinta Islaamka. Mataqaanaa fanaan iyo waxaas ayaga macnaha ma jeclaan, laakiin ayadaa ku dhigtay. Waxay tiri mataqaanaa reerkaygiiyo ninkan waa jeclahay, hal igu daro, macnaha waa sheekaysanay, waa isjeclaanay, waxaan rabaa inay igu dartaan. Gabadhoodina waxbarashada mataqaana ay dhiganaysay oo ma aysan guursanin. Marka uma aysan diidin, way siiyeen, way bixiyeen gabadhi. Saasaa gabadha loogu daray. Gabadhan yaa waaye? Waa soo wadaa. Marka khilaafka iyo waxa beenta suuq loo soo geliyo waa soo wadaa. Gabadhan yaa waaye? Gabadhan magaceeda waxaa la lahaa Jaweyriya Axmed Sheekh Dir. Waxa waaye gabar Soomaali. Soomaali waxay ka tahay mataqaanaa beesha mataqaanaa Dir waxay ka tahay, Suray ka tahay. Gabar noocaas waaye. Waa waxa waaye abtiyaalna waxa waaye Habargidir Xaaji Saleymaan abtiyaal waa gabadhan. Waa dhalinyaradii gabdhii ayagoo yaryar Maraykanka la geeyey, waa Maraykanka ku weynaado, ku koray, wax ku bartay waa gabadhan Jawriya. Gabar noocaas waaye. Cali ay isbarteen, Cali isjeclaadeen. Cali yaa waaye? Cali magaciisa waxaa la Cali Cabdiraxmaan Cabdullaahi, asagana waa Soomaali, waa mataqaanaa waa Isaaq, waa Habar Jecel, waa reer Daahir waaye. Mataqaanaa waa nin waxa waaye Somaliland markii la joogo fanka iyo ilbaxnimada iyo mataqaanaa macnaha waxa waaye labeynta Hollywoodka oo fanka iyo fanaaniinta Hollywoodkooda Somaliland uu ku jiraa number one uu ka yahay. Mataqaanaa nin dabeecad fiican oo furfuran oo kala arago, maasha Allah waa mataqaanaa Cali. Cali nin noocaas waaye. Hore reer uu lahaa, gabar hore uu qabay oo ilmo u dhashay, laakiin gabadhaan isbarteen, way kala tageen, gabadhaan isbarteen, gabadhaan mataqaanaa wada sheekaysteen, way isaaf garteen, gabadhaan uu guursaday.
Meherkooda wuxuu dhacay 2023-kii dhammaadkeeda, way qarsadeen mataqaanaa. Muuqaalkaasna waa arooskii waay, waa 25-ka bisha toddobaad 2024-ka arooski waaye mataqaanaa. Kadib ayadaa ugu imaanayso Hargeysa, ugu imaanayso, dhowr mar ugu imaaday mataqaanaa 13-ka bisha 12aad oo hadda laga joogo 3 bil, 3 bil iyo xoogaa hadda laga joogaa, 3 bil iyo bar ka hor ee u dhashay gabar u dhashay. Gabadhana Maraykanka ku dhalatay mataqaanaa. Hooyo waa hadda ayada, curudeedana gabar waaye. Cali Zakina gabadhana u dhalatay, Jawaari u dhashay. Waxaan leenahay reerkii oo lagu nasta Allah uga dhigo. Gabadhaas yarta oo 3da bilood jirto, waxa waaye waalidkooda anficlan Allah uga dhigo. Mataqaanaa Cali hore ilmu usoo dhalay, laakiin ayada gabadhana ugu horreysay mataqaanaa. Walaalayaal, hadda maxaa waa khilaafkan? Walaalayaal, khilaaf horta ma jiro oo wax oo buuq ma jiro, laakiin Jawaari way maseertay mataqaanaa. Waxay ka maseertay ninkaan ay ka maseertay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Somaliland waxaa jooga dad oo lagu jilaala joogo oo fanaaniinta ku jiro, wallahi bilaa xidigaa gees ku jiraan. Waxa waaye dadka fanaaniinta caadiga ku jiraan lagu jiilayaal waaye. Waxa waaye waa saaxiibay kula noqonayaan muuqaalo oo gabadha imaanayso in qofkan Cali fanaan waaye, gabadhaas oo ag fadhiisanayso, gabdhow salaama, gabdhow la sheekaysanaa. Waxa waaye muuqaalaa laga duubaa, sawraa laga xadaa asoon ogeyn, meel dheer aa sawirka looga soo xadaa, Jawaariyaa loo diraa. Dad badanaa saa ku kala tegey, wallahi bilaa talaa, wallahi oo saan ku kala tegey oo laisku diray. Jawaariyi marka way maseertay, sawiradaas waxaasaa loo diray, way maseertay. Marka maseer waaye oo hadda buuqa ay ku kicisay mataqaanaa Cali. Calina gabadh waa sabooya, laakiin wax furiin iyo wax mataqaanaa dagaal iyo wax buuq la yira ma jiro. Waxa waaye waana normal waaye. Gabar maseertay, xaas la qabo maseertay waaye, ka maseertay ninkaan naagaha, maadaama uu fanaan u yahay, gabdhow la sheekaysanaa, hoostay kasoo galayaan. Marka Caliow, adiga laftirkaaga Caliow, talaan ku siinaa. Waxa waaye maadaama gabadhan hore aan loo soo guursano, gabarnimo aa ku guursatay, haddana ay cunug yar ku hayso, 3 bilood jirto, meel fog ay jirto, waa dareemi kartaa markii sawiro loo diro, muuqaalo loo diro, waxa qofka waa maseera. Qofka Cali oo iska ilaali. Mar alla markaad gabar hataa aag istaagayso, kor iyo geesa iska fiiri. Waxa waaye waa cadow waa jira meeshaan, wallahi billahi taala. Caliyow, maanta tala weynaan ku siinaa, maanta tala weynaan ku siinaa. Ani inaa wax ogahayne, meherkiina iyo arooskiina kala waqtiga u dhacaysaa u sheegaa ka fahmaysa Caliyow. Ani inaa wax ogahay, macnaha xogta inay fadhiso taasoo ku cadaynayso. Adigana markhaati dadka iska dhaaf Caliyow, adaa markhaati ku qabsanaa. Aniga haddaa intaa been aan ka sheego, arooskii meherkas waqtigu dhacay iyo gabadhaada waqtiga ugu dhalay, haddaa been ka sheego, adaa markhaati ku qabsanaa Caliyow aniga. Marka Caliyow iska ilaali, Caliyow iska ilaali, cadow waa jiro. Waxa waaye mataqaanaa mataqaanid qofka adiga kaa daba shaqaynayo. Hargeysana fanaaniintana saas waayeba, saas waaye, dadkay ka daba shaqeeyaan. Isku soo dub walaalayaal, reerkan waa reer dhisan, isjecel, horumarkooda iyo danahoodana wato. Waxaan u rajaynaynaa guul aan u rajaynaynaa, waxaan u rajaynaynaa shaydaanka iyo waxa cadowga ku jirana Allah ka qabto. Reer dhisan oo qurux badan waaye mataqaanaa. Isku soo duub. Waxaa soo haray Saalax Sanaag. Saalax Sanaag xaaskiisa asana waa isku dhacsan yihiin mataqaanaa. Asaga xaaska garooba ee markuu guursanayay, ayada Maraykanka ay degan tahay mataqaanaa. Barnaamijkaas barnaamij kale aan kasoo samayn doonaa insha Allah taala, hadii la yiraahdo, iyo dadka isku diray waa sheegi doonaa. Ayagana meel xun ay maraysaa xaaladoodii. Ayagana waxaan leenahay cadowga ayagana Allah ka qabto. Meeshaan saas waa, meeshaan waa la iska daba shaqeynaa, wallahi bilahi tallahi. Marka dhammaan waxaan dad fanaaniinta, dadka caanka oo isqabo, waxaan leenahay cadowgin Allah idinka jibiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.